Soo eegaya, way dhoola cadaynaysaa, action action bay samaynaysaa. Hadalka waa loo dabcinaya. Kuu dhaygaga wuxuu yidhi, ma rumaysan karin, ma adiga qofkan ila hadlaya mise waa ruux kaloo boombala ah? Mayba tiri, waa anigaba tiri. Kulanti habboona khiyaarta milgaha iyo karaamada leh ee kanaalkan ku xiran, goob walbaad joogtaan iyo xilli walba idin tahayba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib saaxiibayaal, xayaakumullah wasaaca almubaarak, sharaf ikraam korkiina ahaato. Waxaan idin wadaa qise aad u layaab badan, balse marka hore iisoo dhadwaada meel aad iga wada maqli kadhaan ama iga wada maqli karaysaan. Iisoo farfadhiista, muuqaalka liigta la dhaca, janaalkana kusoo biiro, subscribe-ta dhac ku siista, saliga nabiga caleyhi salaatu wasalaamna marnaba yayna ka cajisin. Intaa kadibna inoo bilaaba qisadeenna markan moogan ama jeerkan oo faahfaahsan. Qisadeenna aminkana saaxiibayaal waxay ka dhacday waqooyiga dalka Ciraaq, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Irbil. Xilliga aynu joognahayna waa sanadkii 2015-kii. 2015-kii marka waa xilliga qisada dhacdooyinka ugu yaabka badan ee ugu qariibsanay dhacayaan. Laakiin annagu dib baynu noqonaynaa, waxaynu dib u noqonaynaa muddo sanawaad ah. Isla magaaladaasi Irbil ee waqooyiga waddanka Ciraaq waxaa ku noolaan jiray nin dhallinyara oo lagu magacaabo Saliim. Saliimkan marka waxaa ka soo jeeday qoys iska dabaqada dhaxaa, qoys yacni quutulyoomkooda iyo masaariiftooda iyo waxbarashada carruurtooda iyo waxay oo dhan karaya, laakiin dhaqaale saa usii buuran iyo wax la tilmaami karo mood iyo nool hanti la tilmaam aan lahayn bay ahaayeen. Ninkan marka yaraantiisii waxbarashada wuu qaatay, ilaa dugsiga sare uu ka baxay, kadibna suuqa shaqada ayuu hore u galay. Siduu u dadaalay u shaqaysanayay, meelaha dee uga xoogsanayay, meherad yar ayuu ka samaystay suuqa magaalada Irbil. Muddo markuu jooga lacag iyo waxbuu aruursaday. Wuxuu doonayay markaa inuu samaysto guri uu asagu leeyahay. Dhibaatada ninkan haysatay marka ama arrinta haysatay, dhibaato maynu ku tilmaami karnaa? Dhibaato lama oran karo, soo maaha? Dhibaato inay tahay in kale idinkaa sheegi kara, laakiin waxaan hubaa inay tahay arrintani arrin dad badan ujeedkooda rasmiga ka weexinaysa. Dhibaatada ninkan haysatay ama arrinta haysatay waxay ahayd min sabaanba ilaa yaraantiisiiba, markuu 5 sano 6 sannadood jiro indhaha kala qaadayba, waxa uu jeclaa gabadh in adeertiya, gabar lagu magacaabo Ruqiya. Magaca gabar bay ka tahay, laakiin waa bintul xalaal. Quruxda, joogga, jamaalka, xasabka, garashada, xishoodka, dhinac walbaad ka eegtidba inantaasi way dhammaystiran tahay. Gabadhaasuu jeclaa. Markuu soo weynaaday jacaylkooda marka halkiibu joogay. Weliba dhinaca Saliimbu wuxuu ku ahaa jacaylku dee xadaaf ayuu ku ahaa. Ninkii markaa dee markuu soo weynaaday oo shaqana uu haysto, suuqana meherad yar ka samaystay, yaa wuxuu aabbihii hooyadii ku yidhi, waxaan doonayaa gabadhaas lagu magacaabo Ruqiya ee adeerkii u dhalay. Odaygii adeerkiisa marka arrintii loo sheegay oo dhegta loogu dhibciyay, waxaa la yidhi dee inankii naayare lagu magacaabo Saliim yaa wuxuu doonayaa gabadha. Odaygii marka wuxuu arrin wanaagsan buu yidhi, weligeedba waa la isjeclaan jiray, gabadh iyo wiilna waa la isku dooni jiray, laakiin wuxuu yidhi, anigu gabadheyda waan jecelahay buu yidhi. Haddii aan jecelahayna waxaan rabaa ninkaasi hadduu mas'uuliyadda qaadi karo oo gabadha hadiyado iyo dahab iyo meher fiican iyo guri ayadu ay leedahay iyo umuurtahay oo dhan ba hadduu dhabarka u ridan karo, dee wuxuu yidhi maa cindana ayu maanic buu yidhi, waxba u diidi mayno, laakiin haddaanu fara ku haynin dee mid kaloo hayaa imanaya buu yidhi, iska baxa. Ninka Saliima marka xogtii baa loo sheegay. Wuxuu go'aan ku gaaray marka hore inuu qarashka diyaariyo, horta guri inuu marka hore diyaarsado, kadibna lacagtii arooska, meherka, wixii oo dhan inuu da markaas ku dubrito. Ninkii marka uu shaqo bilaabay, shaqadiisii ayuu sii xoojiyey, mushaharkiisii iyo lacagtii meesha kasoo galaysay, ganacsigiisii iyo wixii oo dhan. Shaqo kale ayuu hayaa oo mushaar uu ka qaadanaya, tiisi ganacsigana waxay kasoo gelayaba ururinaya. Muddo ayuu aruurinayay, xataa gurigoodii iyo noloshiisii iyo labiskiisii waxa oo dhan buu iska iloobay. Wuxuu habeen iyo maalinba aruurinayo ayuu taynaya oo hagbad ku guraya lacagtii uu ku guursan lahaa. Muddo uu aruurinaya, xataa hooyadii waxay dhahaysay, dee annaga waxba ha nagu tarin, masaariif kale ha iska bixinin, luqmatul cayshkaaga halkan baad ku leedahay, dee lacagta aruurso. Maxaa yeelay waxay dareemaysay ninkan miisaanka saaran iyo sida uu isugu taxallujinayo gabadhaas inuu mar un dee ay gacanta usoo gasho. Muddo uu xaruursanaya kadib waxaa lasoo gaaray dee xilligii gabadha uu doonan lahaa. Wuxuu yidhi, diyaar baan ahay buu yidhi. Gurigiina waa ii diyaar, lacagtina waa ii diyaar. Gurigan marka si tartiib tartiib uu dhisay, lacagtii dee muraabaxay waxbuu ku qaatay, qayb qayb buu isaga celiyey. Ugu dambeyn dee wuu diyaar garoobay ninkii. Markuu diyaar noqday marka hooyadii iyo aabihii wuxuu ku yidhi, diyaar baan ahay, gabadha halii doono. Gabadhii baa loo tegey, meherkii la doonayay wixii oo dhan waa la geeyey, khalaas, gabadhiisi baa loo soo guuriyey.
Gabadhan lagu magacaabo Ruqiya markaa de waa bintul xalaal, waa gabar uu aad u jecel yahay, sidoo kalena qof aad u wanaagsana, qof muxtarimad ah, xishood badan, karti badan, dhinac walba ka dhisan. Gabadhii baa loo soo meheriyey. Ayagoo meeshan ay ku nool yihiin marka waa tuulo hoos tagta magaalada Irbil, maaha magaalada bartankeeda, waa magaalada cornerkeeda tuulo ku taala. Arooskoodii wuxuu noqday marka ninkii ahaa Saliim iyo gabadhii Ruqiya ahay min ajmal alcaraa'is ma la yidhaha caraa'is, caruus, cariis bay yidhahdaan moogta Carabtu arooska. Aroosyadii ugu xiisaha badnaa ee qoobka ciyaarkii iyo dabaaldegkii iyo rasaastii ugu badnaydna ay ka dhacday, ugu yaabka badnaa mid ka mid ah ayaa halkii ka dhacay. Arooskii kadib nolosha waxay noqotay mid aad u farxad badan, hadhicin hadheeliin, hadiyadaha, farxadda, cashooyinka laysku raacayo, alaabaha kale uu keenayo. Gabadhii ninkiis kala ilaaba isku jeclaayeen. Laakiin muddo dhowr bilooda markii laisqabay, caadooyinka ka jira dhulkan waqooyiga Ciraaq iyo Carabta intooda badanba iyo xataa Kurdiyiinta, gabadha ninka iyo gabadhu markay isguursadaan 2-3 bilood kadib su'aal baa lagu bilaabayaa: miyaanay gabadhu xaamilo ahayn? Miyaanay kida ahayn? Miyaanay caynka ahayn? Miydna wax dhalayn? Ma dhakhtar tagtaan? Ma sidaa samaysaan? Balaayo khuraafaadkaas dadkiibaaba kugu soo shaqo tegayaba. Dadka qaar baa jiro sooma haddana aanay ka dhicin oo dee adiga kaa dhiganaya meherad inay su'aala ku weydiiyaan. Laakiin su'aalaha caynkaasi waa reer baadiyanima dee inaad qaale lama weydiiyo qofka qabiilkee tahayna lagulama soo boodo, miyaanad carruur dhalaynina lagulama soo boodo. Carruurta dee Ilaahay baa haya, maxaad u guursan weysana lama weydiiyo. Su'aalaha caynkaa, mushaharkaad qaadato waa imisa, waxyaabaha caynkaaya dee dadka haddaad weydiinaysaanna si sarbeeb u weydiiya. Xataa gabar ha kula soo boodin dee ma soo guursatay, ma garoob baa tahay, waxa ha kula soo boodin, si farsamaysan u weydiiya. Almuhim marka ninkii iyo gabadhii dee su'aal baaba ku bilaabantayba. Markii 4 bilood isqabeenba su'aal baa dee qof kastoo gabadhii kasoo horbaxayba su'aal buu weydiinaya: haye, iska waran, miyaanad xaamilo ahayn? Hadda dhakhtar baad u baahantay baan filaynaaye. Su'aalo jinni oo khuraafaada. Isagiina maalin kasta su'aal baa la weydiinaya: Saliim, maxaa kaa khaldan? Maxaa si kaa ah? Miyaanad aabbo noqonayn? Miyaanad islaanta uur qaadaynin? Miyaanad sidaa noqonayn? Suuqiyo dhan buu karaahsaday, dadkii suuqa joogayba dhan baa weydiinaya, ayadiina waa la weydiinaya. Haddaba ninka Saliima wuxuu dhihi jiray marka igala taga su'aalaha indhala-aanta, gabadhan haddii carruurna laynoo qorayna waa okay, haddii kalena de waxaadi. Sanad baa sidaa ku dhammaaday. Sanadkii labaad baa bilaabmay. Sanadkaasi markuu bilaabay markay iskabadaa dadkii kaloo bannaanka taagnaaye, qaraabadiisii, hooyadii iyo walaaladii iyo dadkii asaga xigtadiisa ahaabaa su'aalo indhafarkagelisa lasoo sheegtay. De waxaa leeyahay gabadhan miyaanay waxba dhalaynin? Waad isku agilaaweysaaye, qof caadiya maahaye, baba dhakhtar baad u baahantihiine, nafaqa u baahantihiine, dawadhiraad baad u baahantihiine. 150 su'aal hooyadii iyo walaaladii iyo cadaadis wuxuu dareemaya aan caadi ahayn. 3 sannadood baa la gaaray ayagoo sidii cadaadis u dareemaya, culays iyo fajac iyo lafajabis u dareemaya. Maalin maalmaha ka mid a ninkii Saliim aha gurigii soo galay, mase gabadhii oo saa'id u murugaysan oo dhafuurada haysata oo ama kaagsan buu u yimi. Kadibna wuxuu yidhi: xabiibti, maxaa dhacayoo? Waxba uu sheegayso. Waxay tiri: dee waan iska murugaysanahay. Kadibna intuu sidaa laabta u geliyay wuxuu ku yidhi: haddii aad carruur dhasho iyo haddii aad dhali weysaba, wuxuu yidhi, shaqadaada maaha buu, anigaa ku jecel, adigaa ii jooga, dadkan hadalkoodana xaggaba iska dhig, ama ha qayliyeen ama ha mudaharaadeen ama hana dhaliileen, ayaga u taallaa. Carruurta ma hadiyad meel taalleyba mise waa alaab meel laga soo qaadanoo delivery ah? Soo wax Ilaahay bixiyo maaha. Wuxuu yidhi 30 sano, 20 sano, 40 sano haddaynu isku gabowno ilkahaasayna dhammaadaan buu yidhi, oo carruurlaanaanu sidaa ku ahaana anaa ku qanacsan buu yidhi, ha iga welwel. Dabcan kelimadahaasi hadda gabadha laabteeda sidii u qaboojinayaan ma garanaysid. Way faraxday, nolosha caynkaa bay ku socotay, dadkii shaqadoodiiba iska wateen, su'aalihii baa la weydiinaya khuraafaadka ahaa wixiibaba. Muddo markii la isqabo, sanadkii afraad isqabaan, yaa gabadhii waxay iska dareentay astaamihii wallaxa, madax xanuun, lalabo, waxyaaba caynkaa. Kadib markiiba wula orday oo baaritaan buu geeyey, mise waxaa la yidhi waa positive baa la yidhi, gabadhan waa positive. Ninkii Saliima wuu farxay, dadkii ku dheganaana way ka foqon. Waxa la yidhi alxamdulillah, ugu dambayntii aabbuu noqonayaa, waa kanoo reerkii dee waxbaa kusoo biiray, carruur bay isku dhalaya. Gabadhii dee ninkii waa ka cirkaa iyo dhulka meel u geyn karaba geeyatay, hadiyadaha, dawooyinka, nafaqooyinka, aqalka siduu soo camiray. Aslanba ninkan iyo gabadhiisa uu isjecel yahay, si kale ilaaba isku jecel yahay xaaskiisu.
Laakiin dadkan jinniga kala tashuush ku furay, waxay leeyihin maxay isku waxay u dhali waayeen iyo fiya uga sheekooyin noocaya. Almuhim, gabadhii muddo dhowr bilooda kadib dee way dhashay. Markay dhashay dee wiil bay dhashay oo noloshii cirkaa farxaddii baa sii korodhay. Ninkii Saliim ahaa dee alxamdulillah way fadhisaa, ganacsigiisina wuu kala kacay oo suuqii alxamdulilah arsaaqadiisu waa waasac, gaarigiisa yar buu isaga taxaashaya, umuurtu way isugu toosan tahay, wax ka qaldan oo haysato dhibaataa ma jirto. Haddaba waa tii la yidhi xulu maa yaduumu, xuluu maa yaduumu, yacni wanaaggu ma joogto ma noqdo. Ama dadka qaar yani markay nolosha isugu shuban tahay oo wax waliba isugu toosan yihiin oo alxamdulilah jamjam oo arsaaqadu waasac u tahay oo dee umuurtu dhinacaynka u tahay, markaabay kibraan oo macaasi iyo dembi iyo balaayo aan loo joogin baa dee meesha timaada. Almuhim, ayadoo noloshu sidaa marayso oo ninkii ay u fadhiso noloshu oo gabadhiisa isjecel yihiin oo ilmahooda yaraa ay kolkolsanayaan, waxay dhabcaynka yihiin, maalin maalmaha ka mid ah ninkii Saliim ahaa waxa uu joogay goobtiisa ganacsiga. Goobtan ganacsiga marka asagu wuxuu tagaa subaxdii buu tagaa, wuxuuna ka yimaadaa 6da maqribnimo. Maqribkii gurigiisa wuu joogaa, laakiin 12ka maalintii wuxuu joogaa meheradiisa. Xaaskiisan gabadhan Ruqiyana guriga joogtaa oo ilmihii yaraan way haysataa, waa rabatulmansil. Maalin maalmaha ka mid a marka asagoo meheradiisa ganacsiga iska dhex fadhiyo oo iska baashaalaya oo markaa xogaa rawaxaad ay kala yihiin oo shaqaalihii xilli qadaa lagu jiraa, markaa shaqo badan ma jirto, wuxuu iska isticmaalaya marka Facebookiisu sidaas iga dhex wareegaya, iska egeeganaya koomada iyo waxa iyo boostiyada iyo waxyaabaha lasoo dhigay, waxaasuu iska daalacanaya. Asagoo meeshaa jooga marka waa koon baa koon uga sii gudbayo oo iska daalacanayo, waxaa iska mutaabacaysanaya, yaa fariini uga soo dhacday Messengerka. "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Walaal qaali, see tahay?" baa lasoo yiri. Fariintiibuu eegay marka wuxuu is yidhi malaha waa qof ku garanaya ama xataa waa qof kugu soo qaldamay. Maxaa yeele Carabta dhaqankoodu qof salaamu calaykum iska soo loo indhala'aani ma jiro. Qofka markaad la hadlaysid oo salaamu calaykum iyo see tahay iyo walaal iyo sheekooyinkaas la soo gelaysid, waa qofaad isgaranaysaan weye. Laakiin xataa Messengerka qof iska soo kaagelayo iska soo hadlaysid Soomaalida kale ma jiro inta badan. Hadduu jirana dhaqankaa ma jeclaayo. Qof baa la soo hadlay, "Saliim walaal qaali, see tahay?" baa lasoo yiri. Wuxuu yidhi marka nin qofkan maxaa ka qaldan? Hadduu fiiriyana akoonka qofka la soo hadlaya, magac dumar baa ugu qoran, qof dumar magaceed baa ku qoran, sawir dumarna wuu saaran yahay. Marka wuxuu yidhi inantan mana garanaysid, sawirkeedan waad arkaysaa, malaha waa qof kugu soo qaldamay ama qof kale kuu malaynaya, ama maba ahee qofkan kula hadlaya waa qof asxaabtaada ka midoo yani kugu dheeldheelayo, magac dumar adeegsanaya. Kadibna wuxuu ku yidhi waa salaam, wacalaykum asalaam buu yidhi. Kadibna "Walaal Saliim, see tahay oo ma isbaran karnaa, ma wada hadli karnaa?" Wuu eegay marka wuxuu is yidhi qofkan waa qof kugu dheeldheelaya oo asxaabtaada ka mida ama waa qof kaleoo kugu soo lumay. Marka wuxuu yidhi "Walaal qaali, anuu fursad ma hayo, waan mashquulsanahay, mase wada hadli karno, maca salaam." Shib ka yidhi. Halkaas uga gudbay marka sheekadii, danihiisa kale iska watay. 2 maalmood kadib Saliim dee sheekadaaba iska iloobay, yaa isla qofkii fariin u soo diray. Isla akoonkii Messengerka yaa fariin looga soo diray. "Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu, walaal qaali Saliim, see tahay? Su'aal ma ku weydiin kara?" Sheeko taruuraxoo dheer baa loo soo qoray. Kadibna wuu jawaabay, "Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu." Saas u eegay, wuxuu yidhi "Waad i weydiin kartaa su-aasha, maxay tahay su-aashaadu? Tafadal." "Mashquul miyaa tahay?" baa lagu yiri. Marka waa su-aasha koobaad. Wuxuu yidhi "May," buu yiri, "mashquul hadda ma ihi." Waayahay, waxay ku tiri "Ma isbaran karnaa?" Wuxuu yidhi barashadan aad la daba taagan tahay oo 24ka sac hadda ka horna, wuxuu yidhi waan kuu sheegay inaanan jaanis haynine, de waxbarashadan aad ka hadlaysa walaal maxay tahay, isbarashadan iyo khuraafaadkan? War waxay ku tiraan waa ku garanaya, waa isnaqaanaa, waa ku aqaanaa, in 6da maqribna waxa ka dambeeya guriga timaada, inta kalena inaad nin wanaagsan tahay baan korkaa la socda, laakiin wallaahi aamin si caadiya kuma aqaano oo qaraabadaada iyo qofkaa tahay iyo qofku yaqaano kugu dheelaya ma ihi. Wuxuu yidhi waxaan u malaynayaa saaxiibaday mid ka mid oo igu xayaaray inaad tahay. Mayba tiri, ma ihi saaxiibadaa, waxaan ahay qof kula soo hadlay, korkaa arkay oo akoonkaagii waxa arkay qof wanaagsan inaad tahay, marka sidaasaan kula soo hadlay. Wuxuu yidhi marka maxaa tahay be, ma nin baa tahay mase gabadh baa tahay? Gabadh baan ahay bay tiri, inaan isbaranaa rabaa, sidaasaan doonaya. Okay buu yiri. Wuxuu yidhi marka xakeed igu aragtay, xakeed iga soo tabaraacday aniga? Waxay tiri walahi ku garanayaa gurigaaga iyo xilligan maqribkiina guriga timaadid iyo waxaasoo dhan waan garanayaa, laakiin si guud waxaan rabay inaan isbarano, qof wanaagsan maadaama tahay oo nin rageed tahay oo ninkida tahay oo caynkaayo.
Wuu yaabay marka ninka Saliima, qofkan ku garanaya oo xilligaad guriga timaadid iyo xilligaad ka baxdid iyo waxa o dhan kala sharaxaya, haddana ku dhahaya qaraabadaada iyo dadkaas taqaanaan ma ihi, anaa korkaa aqaano, si gaara kuu garanaya, qofkan muxuu yahay? Ninka Saliima asagoo su-aalahaas weydiinaya marka wuxuu ku yidhi, walaal qaali, ha igu soo qaldamin, anu xaas baan leeyahay, carruur baan leeyahay, marka sheekada ma geli karo, macsalaam. Sheekadii saasuu ku joojiyey, laakiin habeenkii guriga markuu yimi wuu fikerayaaba ninkii, si aan caadahin buu fikerayaa. Wuxuu leeyahay, qofkan maanta kula soo hadlay, kusoo sheegtay, talow ma barangiiba kugu jilayey, ma qof wax kala damacsan buu ahaa, ma mid ka mid a asxaabtaada kugu cayaarayaba, ma islaantaadu akoon kale kaala soo hadashay ku tijaabinaysaba, qofkan muxuu yahay? Su'aalihii baa maskaxdiisa ku jira. Guriga habeenkii markuu yimid marka xaaskiisa Ruqiyu la hadlay, wuxuu ku yidhi, waanu baxaynaa buu yidhi, waxaynu aadaynaa casho sharaf baynu aadaynaa, maqaayadahan mid kamid aan kasoo cashaynaynaa, waqti baynu soo qaadanaynaa, ilmaheena yarna waynu qaadanaynaa ninkeen. Way baxeen marka, way israaceen. Gabadhii marka way ku faraxsan tahay dee, maadaama ay dhowaana umushay oo ilmay dhashay, casho sharaftan iyo waxan iyo hadiyadahan iyo dee jacayl jacayl baa laga helaa umuuraha jawigaa deganee hawo bedelashada ah ama hawogediska dumarku way jecel yihiin. Meeshii baa la tegey. Meeshii ayagoo fadhiya marka iska sheekaysanaya, ninka Saliima marka waxaa caado u ahaan jirtay telefoonkiisa miiskan u saaran jiray oo xaaskiisu iskala sheekaysan jiray. Telefoonkiisa markay miiska soo fadhiisteen habeenka, labada jilib buu saartay miiska hoostiisa iyo jilbihiisa, halkaa buu saartay telefoonkii oo miiska muu soo saarin. Ruqiya marka saas u eegtay, waxay ku tiri, maxaa qaldamay tir Saliim, telefoonkaaga maxaad gudaha u gashatay? Wuxuu yidhi, wallaahi mid saaxiibaday ka mid ahoo dayn lagu lahaa ayaa kurbaysan oo ninkii baan ka warsugayaayo, anigoo dhan baa sisi kalaayo, marka telefoonka meelaan saare iyo meeluu jiraba kala garan mayo. Asagu marka wuxuu ka baqayaa bilaayahashadii maanta la hadlaysay, fariimaha kusoo daldalaysay, inay asagoo isla miiskan fadhiyo lasoo hadasho, xaaskiisu ay daranto umuurtan oo mashaakil uu ka dhasho. Marka Ruqiya waa daranta, waxay tiri, haddiiba xataa uu saaxiibkaa deyn lagu leeyahay, dee saaxiibka anu maxaad iga qarinaysaa oo telefoonka jilbaha u saaranaysaa, maad xaggan kore soo? Maya, wuxuu yidhi, waa iska umuur caynka ka guduba cayn. Saasay u eegtay Safiya. Marka Ruqiya waxay tiri, wala waxbaa jira bay tiri, ninkan waxbuu qarinaya, laakiin kamay sii dabageynin hadalkii, kumay sii adkaynin, shibtay ka gashay. Ninkii telefoonkii jilbaha saarnaa u saarnaado habeenkaas cashadii meesha lagu soo qaatay maqana joogu ahaa, asagu maskaxdiisu may joogin. Inantii maanta la hadashay ayuu ka fikirayaa, tolow ma qof caadiyaba, ma laga yaabaa fursad kusoo sheegatay oo kusoo doonatay inay tahay? Ilaa raggu damac uu isaga jiraa moogtaa, si kastoo gabar qurux badan oo boqorad ah u qabo, haddana mid xoogaa shidan haddii lasoo hadasho xoogaa damac baa gelaya. Marka wuxuu yidhi, ma laga yaabaa aniga qof inuu reality inuu yahay, qofkan xaqiiq inay tahay? Suurtagal weeye. Sidoo kale dhinaca kale haddii la fiiriyo, barankiina waxaana yihiinoo mid ka mid ah asxaabtaada kugu cayaaraya inuu yahay. Dhinaca kale haddii kasii fiiriyo sidoo kale macquul in isla islaantaadan ama qof kale ay kusoo dirtay oo ku tijaabinaya inuu yahay. 150 su'aal buu isweydiinaya habeenkaas. Markaa habeen dheer buu ahaa. Casho sharaftii maqaayadii dabcan waa kasoo tageen, gurigoodii bay yimaadeen, laakiin asagu habeenkaa fakar buu ku qaatay. Subaxdii buu jarmaaday, xaruntii buu tegey. Xaruntiisii ganacsiga markuu tegey, marka social media markiiba soo galay, wuxuu soo fariistay qadku soo fariistay, akoonkii buu eegaya. Marka gabadhii marka shalay galab bay fariimo soo dirtirtay, ilaa xalay dhowr fariimo soo dirtay saaki, laakiin wax la soo hadlay ma leh. Wuu sugayaa marka, fariinteedu sugayaa. Dadka Facebooka iyo markii biraha bulshada iska bartaan isku cusub yihiin, qofka fariintiisa waad sugaysaa, soo maaha? Waad xiisaynaysaa. Weliba waxaa kugu daran midka fariinta kugu adkeeya ee 24kii saacba hal mar kula soo hadla, laakiin halkaa mar uu kula soo hadlo sweet fowqa sweet, Erayo qurux badan, alla adaa jira, boqor baa tahay, boqorad baa tahay, waan ku xiisay, nolosha caynkaayoo qof mudan baa tahay, waxaasaa lagu leeyahay, wadnaha lagaa soo turaya. Kadibna qofka waad waayeysaaba muddo dheer, saacado ah yaad sugaysaa, 20 fariin adigoo u diray yuu haddana kuusoo jawaabaya. Tala insinaya qofkaayoo kale hadduu sidaa kugu sameeyo, wuu iska maqan yahay, adna gaabso, qayma isku yeel. Fariin buu kuu soo diray, fariintaas uga jawaab. 150 fariimood ha u dirin dee qofkii oo maqan oo internetka ka maqan. Dhowr fariimood u dir oo ka kooban, kadibna jawaabihiisa sug. Weerar ha ku soo qaadin. Messengerkii baad kala hadashay, WhatsAppkii baad kala hadashay, telefoonkii baad ka wacday, qofkii de wuxuu dareemayaa inuu dee kugu raaxaysanayo, adigu aad tahay weerar oo ma garanaysa, asagu mustakafi inuu yahay. Inta badanna qofka la jecel yahay iyo midka wax jecel waxaa kibir badan oo isjuuxaariyo oo mararka qaar biisi biisi iska dhiga midka la jecel yahay lagu soo waalanaya. Almuhim, ninkii Saliima markaa wuxuu eegayaa social media. Saacaddu markay soo gaadhay 4tii ama 10kii barqanimo.
Yaa fariin loo soo diray. Fariinta marka maxaa lagu soo yidhi? "Assalaamu calaykum, cod baan kuu soo duubaya, cod dheer baan kuu soo duubayaaye, codkaa dhegeyso. Anigu waxaan nahay iyo waxaan kaa damacsanahay iyo waxaan kaa doonayo, waxa oo dhan ba codkaasa kuu sheegaya. Codkaa dhegeyso, khalaas." Waayahay buu yidhi. Cod baa loo soo duuba dheer. Markiiba intuu meel luuqa galay dee. Horta adinku dabeecadihiina idin weydiinayaaye, qofaad jeceshahay ama xiriir kulele markuu fariin kuu soo diro, ma waxaa tahay dadka ku dhex dhegeysta asxaabta kale, asagoo suuqa iska jooga iska dhegeysta, asoo shaarica lugeynaya dhegeysta oo iska, mase qofku intuu qol iskula soo xiro ama iPhone isgashado dee faleenba ka dhigta, sidii faleenbadii isugu daro oo dhegeysto ku marqaamo? Dadkaasaa tahay miya? Anigu idiin sheegi mayo labada qolo midkaan ahay, laakiin adinka commentiga isku muujiya, keebaa se saxan? Ma qofka fariintiisa inaad buuxdid oo jawi jawi ku dirantid oo meel la tagtid habiya miyaa fiican, mase waxa wanaagsan qofka intaad fariinta meel public iskaga dhegeysatid oo iska sheeko cadi iskaga qaadatid, kadibna fariimo ereyada kooban inaad u qortid oo tidhaahdid waad mahadsan tahay iyo wacaynka iyo waayahay iyo waxyaaba ka kooban? Midda saxan adinka isoo sheegaya. Ninka Saliim ahaa meel dambe oo qantila oo dee qaybta maamulka ayoo markuu meheradiisa joogo inta la galay oo earphone sii gashaday ayuu halkaa ku dhegeysanayaa codkii gabadha. Cod dheer: "Abuwe maxaana, waa fiicanahay, magacaygu waa heblaaye, waa fulaana bintu fulaan, wallaahi alcadiim isgaran mayno, ma ku aqaano, caadiyan kuma aqaano si personally ah, laakiin kor baan kaa arkay, sawiradaada quruxda badan baan ka arkay Facebookkaaga, sidoo kale xaafadaadan kor ka arkay, waan ku garanayaa. Ma aniga xataa ma garanaysid, xataa haddaan kuu sheego abtirsigayga ma garanaysid, laakiin anoo kor baan kaa arkay muddaaba waan kaa daba wareegayay sawiradaada, sharaf bay tahay inaan kula hadlayo, codkan kuu soo duubayo. Waxaan kaa codsanayaa hal shay oo ah inaan isbaranno oo ma garanaysaa aan sheekaysano. Weliba anigu xaas ma ihi, gabadh baan ahay, caynka baan ahay, balaababa. Ninka Saliima fariintaas uu dhegeystay, xoogaa buu aamasay, haddana mar labaad buu dhegeystay, haddana wuu soo yar jiray, mar kale saddexaad buu dhegeystay. Saddex jeer markuu fariintii dhegeystay yuu hadal yaro kooban u qoray: "Walaal, waad mahadsan tahay, waanu isla soo xiriiri doonaa, sharafi karaama korkaaga haato." Laakiin hadalkan kooban inuu qoro kuma faraxsana. Codkan ayadu u soo duubtay mid 10 laab ka dheer inuu u duubo jeclaan lahaa, laakiin wuxuu yidhi dadkii meesha kaala shaqaynayay iyo wixii iyo amaa lagu dareemaayo. Xogaa yar asagoo is adkaynayo isle cod kaloo xiiso badan ha kuu soo duubto ayuu fariin yaro kooban u qoray. Cod kalaa loo soo duubay haddana waxaa leeyahay: "Xayaaka Allah, Allah ku karaameeyo, nin ragaad garasho dheer, shaarib libaaxa, nin wanaagsan, boqor afiya." Wax dheer baa loo soo qoray. Isagana wuxuu yidhi: "Waad mahadsan tahay," buu yidhi, "waan isla soo xiriirina." Sheekada halkaas ka soo bilaabatay. Maalin kasta gabadha waxay ku dhihi jirtay xiriir aynu samaysano, caynkaan si fiican isku baran. Asagu marka qaar marka wuxuu ku yidhahda: "Xaas baan leeyahay, see u suurtagelaysaa?" Waxay tiri: "Waan ogahay," bay tiri, "anu xaas inaad leedahay, anu xaas iyo waxaas maan ku weydiiyey anugu inaad xaas leedahay iyo waxaas iyo de waan ogahay, aniga xataa waan ogahay. Marka laa mushkila, dhibaato ma laha, waanu sheekaysanaynaa, nin rageed baa tahay, afar baa Alla kuu baneeyay." Kelmadahaas markuu maqlo maskaxdiisa oo dhan baa sidaa u degaysaa. Afar baa Ilaahay kuu baneeyeyba markay dhegtiisa kusoo dhacdo, dee wuu boodaa, wuu fariistaa. Wallahi waa runteedu, wallahi bilaa qordha iyo harada waryaa inantu aqli badanaaniyo madax kalluun bay cuni jirtay miya? Kadibna sheekadii baa halkaa uga bilaabatay. Ninkii Saliim ahaa gabadhii dee crush baaba ku noqdayba. Fariinteedu subaxdaanay u soo dhicin si saaniya uma quraacanayo subaxdaa. Habeenkii aanay fariinteedu macsalaamayninoo xilli dambe la soo hadlinna jiifkiisu ma toosna. Xataa xaaskiisa Ruqya wuu iska ilaawey, carruurtii jacaylkooda wuu ilaawey, meheradii ganacsiga maskax iyo qalbad uma hayo, inantaabuu crush ku sii yahay. Muddo toddobaadyaa markuu inantii crush ku hayo uu isgaran la'yahay oo mustaqbalkiisii iyo noloshiisii iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii iyo wixii oo dhan uu iska sii ilaawayo, yuu sidhi: "Nin isxaji, nin baa Alla kaa dhigay, ma gabar aanad garanaynin oo weligaa arkin ayaad noloshaada o dhan san ugu dayacaysaayo, carruurtaada u dayacaysaayo, xaaskaaga u dayacaysaayo, waxoo dhan u dayacaysaa? War isxajiyo, is adkay oo nin iska dhigo." Kadibna wuxuu bilaabay gabadhii inuu xogaa hadalkii inuu ka gaabsado. Maalin buu ka gaabsaday, maalinta kale call baabay kusoo dhifatayba. Callkii uu ka qaban waa fariin dheer buu soo dirtay: "Maxaa kugu dhacay? Maxaa sidaan u yeelaysaa?" Kadibna wuxuu ku yidhi: "Walaalay, dee waad ijaam garaysay oo noloshii oo dhan baa ii qaraaraysay, xaaskii waan ilaawo, jacaylkaaga waali igu noqday." De waxay tiri: "Waa loo baahan yahay," bay tiri, "inaad jeclaatid, de waa xaq, anna waan ku jecelahayba, aanu isbarashadeena sii wadno." Wuxuu yidhi: "Sidee ku dhici kadhaa?" Buu yidhi. "Anu nolol baan ku jiraa, nin sharaf labaan ahay, xaas baan leeyahay, carruur baan le." Waxay tiri: "Sheekadaas hay dambaysa, waxa oo dhanba dib baan kaaga sheegi doonaa inaanay dhibaato lahayne, hal waxbaan kaa codsanaya, ma ii samayn kartaa?"
Wuxuu yidhi, "Haaye, maxaa iga codsanaysa?" Calaa ra'si wal cayn. Asagoo markaa lacag buu moodaa, lacag iyo waxaas inuu weydiisanaysu moodaa. Diyaar buuna u leeyahay lacag intay dalbataba inuu siiyo. Waxay tiri, "Waxaad u malaynaysa maaha," bay tiri, "anuu lacag iyo hadiyada iyo midna kaama rabo. Hal mar kaamirada ma furan kartaa?" bay tiri. "Waxaan rabaa wejigayga inaan ku tuso." Ninkii Saliima marka waa ka baqayba, si wuxuu u baqay aan caadi ahayn. Haddii aad kaamiradan furto, maxaad arki doontaa? Maxaaskaagii baraanka kuu samaynaysa bay ahayd qofkani? Ma qof kale asxaabtaada kamida kugu ciyaarayaba? Ma jinni kaloo aanad garanaynba? Ma qof cusuba? Wayna dhacdaayo dee qof muddo qof kale shukaansanayo markii dambe ogaaday sire kaloo la yaab leh, ama qofkan la hadlaya inuu qof curyaan ahaa, ama nin cod gabdheed isku yeelaya inuu ahaa. Waanigii soo qaadanay sheeko beri hore ka dhacday waddanka Malaysia oo gabadh Mayal Cayni la oran jiray oo magaceeda intuu nin ku samaystay akoon uu nin kale ku shukaansanayay, lacag $100,000 ku dhowaad intuu ka cunay, kadib la ogaaday inuu ninkan nin kale inuu yahay, qofkan shukaansanaya nin kale inuu yahay. "Kaamarada ma furan kartaa?" Cabaar buu aamusay, kadibna wuxuu yidhi, "Bal nin iska dhigo, intaad adkaarta akhrisatidoo bismillaahi ku gashid, bal horta bal eeg qofkan kula hadlayaa, dee qof caadi hadduu yahay wejigiisa eeg bal." Kaamiradiibuu furtay, mase bismillaahi raxmaan raxiim, waa gabadh baan ku yidhi quruxda iyo jamaalkeeda wadnaha oo dhan baa bannaanka kuu soo dhacaya. Caddaanta, timaha dheerdheer, weliba dee xilligan gurigeediiba ku raaxaysanaysaayoo ma asturnaa, timihii halkaa jooga, wejigiiho ma garanaysaa huruud ah, qurux badan, indho waaweyn, ilka cascas, faruuryo madmad. War waxaana dee tilmaan ka bixinayninba oo la yaab leh ayuu arkay ninka. Wuu dhaygaga, ma indhahayga mase waa wax kala? Bismillah, wuu eegay haddana de waaba reality ba, qof baaba hor fadhisaba. Weliba dhoola cadaynteeduna miyirka qaad wey maha weji kaliya mutaxaru soo eegaya, way dhoola cadaynaysaa, action action bay samaynaysaa, hadalka waa loo dabcinaya. Wuu dhaygaga, wuxuu yidhi, "Ma rumaysan karin, ma adiga qofkan ila hadlaya mise waa ruux kaloo boombala ah?" "Maye," bay tiri, "waa aniga," bay tiri. Ee ay markaa lama yaqaanaba dee, waa 2015-kii. Marka waxay tiri, "Waa aniga qofkan kula hadlaya." Markaasuu wuxuu yidhi, "Macquul maaha." Ninkii marka callkii markaa saas ku dhammaaday. Laga bilaabo callkaas uu wejigeeda arkay, crush buu ku noqday. Callka xigay ay la soo hadashay, maxay ku tiri ma garanaysaa? "Abo, ka warran," bay tiri, "haddii anagii is aragno, wejigaagaan arkay quruxda badan aadna aragtee, haddaynu caadi isku aragno isugu nimaadna ka warran?" De wuxuu yidhi, "Waa caadi," buu yidhi, "dhib kama qaba, laakiin anu nin sharaf labaan ahay, meelahaas maqaayadaha iyo public iyo meelahaas isku arkaynaa sooma?" "May," bay tiri, "public iyo maqaayadaha waxaas waxaan ka baqayaa in duruuftaada iyo waan ogahayoo nin baa Alla kaa dhigayo waxaa oo dhan inaad fadaxadoodii baan kuu diidanahay, dee gurigeygaad igu imaanaysaa." De wuxuu yidhi, "Guriga markaa maxay tahay?" buu yidhi, "Ma guriga hooyada iyo waxaas aad igu fadeexay rabta?" "May," bay tiri, "guriga maxaa see Allah kaa yihiin," bay tiri, "anu qof ladan baan ahay oo guri baan deganahay, kaligay baa degan, cid kale ma joogto. Waad ii imaanaysaa, waan sheekaysananaa, halkaasaanu kafee ku cabina, ii kaale." Ninkii marka wuu lablabeeyey xoogaa, wuu fikireed, kadibna wuxuu yidhi, "Dee gabadha saa u quruxda badan," buu yidhi, "haddii aad gurigeeda ugu tegayso sheekaysanaysaan un, dee maxaa qaldan?" buu yidhi. "Xataa wax kale hadday dhacayaan, dee maxaa qaldan ba? Quruxdan miyaa laga fogaan karaa?" Bismillahi raxmaan. Markiiba gaarigiisiibu shidaalku cabaystay, wuu jecirtay, xilli habeena wey. Markaa wuu baxay gurigii. Marka waxay usoo dirtay ciwaankii, adreskii waxay usoo dirtay, wuu baxay guriga, albaabkiisa ku baakintay gaarigii. Gaarigii buu meesha soo dhigtay, wuu kasoo dhaadhacay guriga. Marka albaabkiisa muu soo dhigana, meel ka yara dadban xogaa u jirta buu dhigtay, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inay dad ka shakiyaan ama gaarigan meesha ku arkaan ama waxan. Gurigii buu galay, mas albaabkaabay ku qaabishayba. Albaabkan wuu furnaa marka hore, laakiin markuu saa usoo galayba waa la qaabgelay. Laakiin qaabilaadda sidaad u malaynaysa adigu, sidaad u malaynaysa maaha. "Salaamu calaykum yabow, soo dhawow, kursigaan furiso abo," ma jirto. Laabta la geliyeyba, laabta la geliyey, waa lagu dhegay. Kadibna wuu miyir beelayba. Wuxuu yidhi, "Yaa ma tiyaan ogaaye, sidaan ogaa u quruxda badneed ila hadlaysay ba haddana laabtay gelinaysa. Cajiib ul cajiib. Ilaahay hadduu waxaaga wax kugu darayo waa sidan oo kale," buu leeyahay, bogta hoos iska leeyahay. "Laakiin Ilaahay hadduu waxaaga wax xalaal kugu darayo muu dhihin, waxaaga hadduu wax xaaraana kugu darayo wey. Sababta gabadhan umay banaana." Gudaha la soo galay, wax yar baa la sheekaystay, cabitaan qabow bay uga soo tuurtay. Waxaa tiri, "Daabo, gurigaagii baad joogtaa, guriga guri kale maaha, caawa halkan baad iska joogaysaa, cid joogta male, cid laga baqaya male, kaligeeba halkan degan, isqabooji oo dee dharkan aad ku qafaafileyntahay iyo sarweelkan iyo waxaan iyo dee waxaan iska dhigay," bay tiri, oo mara yaroo khafiifa intay usoo tuurtay. Ayana markiiba dee waxay soo qaadatay mara yaroo khafiif bay soo qaadatay. Ninkii markiiba wuxuu haya, bismillaahi raxmaan, markiiba mara yaroo khafiifa uu dhexda ku xidhay. Maradii maray ka dhacday iyo mara dee uu madoobaaday buu kala garan waayay. Asagoo halkii fadhiyo, maradii yara khafiifka ahaydna dee ilaaweyba uu iska soo madow. Ayana dharkii oo dhanba xagga intay iska dhigtay, ma ku talagal bay ka damacsanayd, ma ujeedo kale, Waxyaabaha qaar sii dhex geli maya, laakiin labadoodii rabbi kamaa qalaqtani ah. Markuu sidaa dharka u dhigay, ayana dharkiisaa u dhigtay. Ujeeddada la leeyahan waad garanaysaa, dharka xaggaa loo dhigaya dee. Wax kale hay weydiina, dhiiqada lugaha hay gelina. Cabaar ba la sheekaysanayay, dhar khafiifa bay soo qaadatay, dhar khafiifa buu soo qaatay, khafiifkiina xaggaaba la iska sii dhigay markii dambe. Xagee loo socdaa? Hay weydiinin. Dharkii markuu xaggaa dhigtay, asagoo meesha isku jooxaarinaya, ayana ay calalkii ugu dambeeyay xagga isaga tuurtay, yaa wuxuu dareemay dhinaca albaabka shanqadh ka baxaysa. Shanqadh buu dareemay. Shanqadhaas markay soo yeedha ay u istaagtay, qol kale gashay, way dhaqaaqday. Shanqadhigu sii maqlaya maaha iyo sii istaagaysaba, markiiba laba nin baa soo istaagtay, mid wejigu duubay oo qori wata iyo mid kale. Midkan qoriga wata maaha, kan kale xoog iyo qamaajuurnimada iyo intuu la eg yahay ninku waad yaabaysaa. Waa nin dee gidaarka la gidaarka lixaadka iyo xoogga iyo sida 30 Saliim oo kalea ninkaasi hal gacan buu ku maquunin karaa oo dhulka u dhigi karaa. Ninkii baa soo istaagay, isagii lamuu hadlinba, sidaas u eegay, kadibna inantiibu ku booday. Dharbaaxyo kulul buu inta dhigay dhafoor kaga soo qabtay, ayadii kaga dhiftay. Iyo wuxuu ku yidhi, "Yaa bintul xaqiir," buu yidhi, "intaan xaafadda isku rarana kaa soo kaxeeyey oo kaa soo guursaday oo gurigan heerka saraa ku soo dejiyey oo noloshaadii oo dhan sidaan ka dhigay, ayaad haddana i qiyaamaynaysaa oo kaa madow halkaa qaawan yaad ii keentay, soo maaha?" Saliimkii baa isku dayay inuu hadla, allayaqaleega kiina qorigiiba haystaa, soo maaha? Mid qori haystay, xilliguna waa habeen. Wuxuu yidhi, "Ust," buu yidhi, "ha hadlin," buu yidhi, "xaqiir yahow, xaqiirku dhalay, ceeblowg ah." Shib ayadiiba ku dhegay. Kadibna labadii nin baa isla hadlay, gabadhiina meel bay fadhiisiiyeen. Ayadu marka waxay kaga roon tahay, markay jaqaftu soo yeertayba mara yar bay isku buuftay, laakiin asagu wuu madow yahay Saliim, waa sidii hooyadii u dhashay buu qaawan yahay. Labadii nin baa seegtay, kii hubaysnaa iyo kii kale. Wuxuu ku yidhi kii yaraa, "Adeer, ka warran," buu yidhi, "labadooda haddaynu madaxa ka toogano, bartoodaynu ku dilaynaa." Saliimkii marka wadnaha sida u kariirayba, war balaayadan caawa ku soo doonatay, alla musiibadani maxay ahayd, buu leeyahay. Kadibna odaygii weynaa xoog lahaa baa yidhi, "May," buu yidhi, "waxa noocaayoo ahlu xaqarada ah oo ceebaysan faraha isaga wasaqaymayno. Waxaan samaynaynaa," buu yidhi, "boolis baynu wacanaa, ayagoo qaaqaawan baa la kaxaynayaa, saldhigaa la keenayaa, intaasaaba ceeb ugu filanba." Markiiba telefoon buu la soo baxay, boolisku garaacay. Booliiskii baa meesha yimi. Qisadan marka waxaa soo gudbiyey sargaalkii booliska maalintaa lasoo diray habeenkaas. Booliskii meesha yimi, sargaalkii hogaaminayay. Booliiskii baa meesha yimi, odaygii baa la hadlay, wuxuu yidhi, "Islaantan anigaa qabo. Ninkan xuna xaqiirkaa bay isoo xariisay. Sheekadan oo markhaati ah ka tihin inuu qaawiya ma arkaysaan?" Xaggan hawl baa ka socotay. Ninkii Saliima marka uu yaaban yahay, ninkii sargaalka wuxuu la hadlay gabadhii, wuxuu yidhi, "Ninkan muxuu yahay?" Ninkii xoogga lahaa ee booliiska soo waxay buu leeyahay, "Muxuu yahay?" Waxay ku tiri, "Waxaas waa seygii gabadh ama soojkayga." Saliimkii marka uu yaabay, gabadhan muddadii xiriirka kula lahayd oo dhanba waxba kumay sheegininba, kumay dhihinin, ma garanaysaa, ninba ay qabaa, layma qabay tiri, halkan bay keentay, sidii wax u jiraan. Wuu yaabay ninkii sargaalka. Odaygii buu la hadlay, wuxuu yidhi, "Adiguna adigaa qaba gabadhan Soomaali?" Marka wuxuu yidhi, "Nacam," buu yidhi, "anigaa qabaa, xaafad isku raranaa kasoo guursaday, meeshan baa keenan, way i qiyaantay, waa bintul xaqiir." Ayadii baa soo booda, waxay tiri, "Waa sax," bay tiri, "xaafad isku raran uu iga soo guursaday, halkan buu keenay, laakiin," waxay tiri, "maalintaas uu soo guursaday ilaa maantan maanta ah wuxuu igu noqday niswanji, dumar kala duwan buu daba yaacayaa, qamri buu cabayaa, balaayo ka daba wareegayaa, gabdha kala duwan buu la socdaa. Iyadoo waxaan arkaa," bay tiri, "maalin walba uu leeyahay, tan saaxiib bay la tahay, tan waa isnaqaanaa, tan waa xabiibadayda. Marka anna arrintan waxaan u sameeyey," bay tiri, "inaan asaga qalbi jab iyo masayr ku rido. Ninkan qaawan aad arkaysaan waxba nama dhex marin, waan ogaa inuu xilligaas imanayo odaygaygu soo dhowaa, ninkan ballamiyey, meeshaan keenay, inaan kaga masayrsiiyo un bayna ujeedadeedu ahayd. Ee aamina, wallahi waxba may dhicin." Saliimkii marka wuxuu dareemay dee in laga dul cayaarayayba, dee geeliisa cirka lagu maalayay. Sababta loo qaawiyo meeshan loo keenayba odaygeediioo daqiiqado yar kadib iman doona inuu masayro unbay ahayd ujeedadaasi lahayd. Laakiin ka waran haddii ay dhici lahayd barangigaasi hadduu khasaari lahaa oo ninkaasi nin hubaysan baa la socday, madax ka toogan lahaayeen, labadooda bay toogan lahayen, ka waran? Aqligeedu mararka qaar dhinacyada qaar may firin ayada xataa. Sheekadaas markaa labadoodii baa lasoo kaxeeyey. Markaa gabadhii iyo Saliimkii oo qaawan baa lasoo kaxeeyey, saldhigaa la keenay. Magaaladiina meesha tuulay ahayd, tuuladii oo dhan baa sheekadii ogaatay. Saliimo caynkaasaa lasoo helay, guri baa laga soo helay, xabsi baa lagu tuuray. Dadkiisu ha qaracmeen. Dhowr maalmood buu xabsiga ku jiray. Wuxuu leeyahay, "Maxaad samayn doontaa?" Ninkii sargaalka marka qadiyadda hayaba wuxuu noqday nin fiican buu noqday. Wuxuu bilaabay dhinacyada inuu dhexdhexaadiyo. Dabcan wuxuu xaqiijiyey gabadhan iyo ninkan inaan waxba dhex marin.
Marka haddii la maxkamadeeyo, xabsi iyo waxa iyo sheekada lasii fogeeyo, lasii fadeexeeyo, inaan waxba ka faa'iideyn buu arkay. Oo qofka dabcan ummadda u talinayana waxa wanaagsan inuu mararka qaar xigmad raadiyo dadka iyo wax uu raadiyo oo kiisaska uu asturo. Marka wuxuu la hadlay ninkii Saliima, xaaskiisii buu la hadlay. Dabcan sirtii wixii dhan way ogaatay. Saliimka cid soo booqanaysa male. Sidoo kale ninkii sargaalkaa buu la hadlay. Wuxuu yidhi, "Aduu kiiskan isaga dhex bax," buu yidhi. "Waan ka dhex baxayaa," buu yidhi. Ninka odagahay gabadha qabay baan ka hadlaya, sargaal muu ahayn. "Gabadhan iska fur, qadiyaddana ka dhex bax." "Waan furay," buu yidhi, "qadiyaddan waan ka dhex baxay, waan ka tegey." Ninkii Saliima kuu soo haray. Maalmo kadib xaaskiisii baa xabsiga kusoo booqatay. Kadibna markuu arkay xaaskiisii oo meesha taagan, hoos buu fiiriyey. De muxuu ka hadlay, muxuu sheegi? Albaabkii soo istaagtay. Kadibna way ilmaysay. Waxay tiri, "Yaa Saliim," bay tiri, "maxaa kaa maqnaa?" bay tiri. "Anuu xaaskaagii baan ahaa, waan ku jeclaa, wax walba diyaar baan kuula ahaa, nolosha way noo toosneed, waad shaqayn jirtay, dhaqaale waad haysatay. Sababta aad u samaysay waxaan xaaraanta iyo waxaan balaayey laga maarmi kara maxay tahay?" "Wallaahi aamin Ruqiyo, waan qaldamay, waa la shirqoolay, iska kay cafi." Waxay tiri, "Kuma cafinaya," bay tiri, "lagama yaabo inaan ku cafiye," bay tiri. "Anigoo ku jecel, guriga kuu jooga, wax walba diyaar kuula ah, halkaa kuu fadhiya, ayaad iga dulbooday oo naag kala dooratay oo weliba qashinkaas iyo macaasidaas dhex gashay soomaan." Khalaas, way baxday. Markaa sargaalka xabsiga haystaa marka la hadlay oo kiiska hayay, wuxuu yidhi, dee laga yaaba ninkan wuu qaldamay, waa markii ugu horreysay, waxba muu samaynin, markaa iska cafi, laga yaaba mar dambe inuu tan cashar ka barto, uusan samaynin. Waxay tiri, "Waan kasoo fikirayaa," tiri. Gabadhi way baxday. Saliimka meeshuu iska jiraa. Ninkii sargaalka dadaal badan buu sameeyey. Ugu dambeyn 2 bilood kadib ay soo noqotay marka gabadhii ahayd Ruqiya. Waxay tiri, "Waan ku saamaxay," bay tiri, "waan ku cafiyey, hala soo daaya." Laakiin waxaa leeyahay cafis kaliya laguma daynay baa leeyahay, 2 sanadooda lagu xukumaya, kadibna markuu soo dhammaysto ayuu kasoo baxayaa. Ninkii marka xaaskiisii baa cafisay, 2 sannadood buu soo dhammaystay, kadib uu soo baxay ayadoo noloshii toosan tahay. Xaaskiisii ilmo labaad ay u dhashay, ganacsigiisii u socdo, ayuu bannaanka u soo baxay. Laakiin caafimaadkiisina wuu qabaa, dhibaato kale soo gaadhay male, ciyaalkiisii iyo ganacsigiisina wuu fiican yahay, xaaskiisii wayba cafisay gabadhiisii Ruqiya ahayd. Laakiin hal shay oo muhiim ayuu waayey. Halkaa shay oo muhiimka ayuu waayey muxuu yahay? Sumcadiisii. Sumcaddii baa laaw noqotay. Intii uu magacu lumi lahaa, maalku ha lumo. Sumcadaada iyo dhegtaada iyo sharaftaada intay dhulka geli lahaayeen, dhaqaalahaga waaba oo xataa nolosha waa. Sababta sumcad la'aan iyo sharaf darro qofku noolaan karaa ma jiro. Haddaba saaxiib yaal, haddii halkaas la soo gaarnay, ninkii Saliima markaa noloshiisii de markii dambe nadaama ayay ku dambeysay. Social media dambe iyo qof dambe oo caynkaa ma aaminayo. Markiiba dee go'aan buu gaarayba, close, qof dambe aanu aqoon ba inuunu la hadlaba, social media aanu kala hadal. Haddaba social media dad badan oo saa ugu khasaaray baa jira, saaxiib yaal, oo dad intay kala soo hadleen oo prank ku sameeyeen oo qayaameen oo lugooyo loo dhigay. Oo sheekadan waxaa ku soo xusuustay sheeke ka dhacday 2001dii meelaha dhacday, berigii teleefanada leeleenka lagu sheegsan. Dhowr jeerna waa idiin sheegay sheekadan. Nin baa gabadh kala hadli jiray Facebooka. Kadibna gabadha wuxuu kala hadli jiray line kala hadli jiray oo ka sheekaysan jireen. Habeen kasta markay 9-ka fiidnimo ay ku dhacday lasoo hadashaa. Gabadha codkeeda waxaad moodaysaa, bismillaahi raxmaan raxiim, muusig yaroo dabacsan oo qurux badan oo meel jooga degan aad ku dhegeysan, siduu codkeedu silent uu yahay, happy, qurux badan, "Abowe maxaana, xabiibi qaali, abaabyaate, haddii nin baa taho, ragaheed baa taho, wallaahi taad noloshaada rag way joogaan." Sheekada qurux ninkaas habeen kasta gabadha codkeeda ku nafisa, cod qurux badan, dahabi ah, min yacni cajaa'iba. Asaguna uu la 4 sannadood baa la sheekaysanayay. Waayadaa marka sawirada iisoo dir iyo social ma jiro. Waxaa magaaladana colaad baa ka jira, magaalada Muqdisho ku noolaayeen colaadaa ka jira markaa, oo laba meelood kala fog, laba xaafadood kala fogfog bay ku nool yihiin. Marka asaguna shaqo adag buu qaban jiray maalintii, habeenkiina codkeeda ku nafisa. Marka hal maalin oo kamid a may ballaminba, waan isku nimaadnayaas aragna may dhihin. 4 sannadood kadib baa marka waxaa la ballamay in maalin maalmaha kamid a la is arko. Waa la ballamay ninkii marka meel baa lagu ballamay caana oo magaalada caanka ah. Yaalla xagga isii istaag buu ku tiri, anaa ku imanaya. Ninkii marka uu sii baxay, telefoon ma wato, marka laylaynkan xaafaddii baa looga yimi. Meeshii buu sii istaagay. Meeshii markuu cabaar taagnaayo, gabadhii wax soo socda aanu garanayn, uu yaaban yahay oo isle gabadha maxaa ku dhacay, yaa waxaa horteeda soo maray dadkan cuuryaamiinta maaragtay lagu jiidayo gaari gacanka ama kaariyoonaha ama wheelchairka lagu jiidayo. Qof nooca ayaa meesha soo maray oo paralysis ah, oo xataa madaxu saa u qalloocan yahay, afka, indhaha, meel kasta ka jajaban baa soo maray, lasoo marsiiyey.
Ninkii markii gacantuu jeebka geliyey, wuxuu yidhi, "Bal qofkan miskiinka lacag ku sadaqayso." Sida uu jeebka gacanta usii gelinayay ayuu wuxuu maqlay cod aan ku cusbayn, cod uu weligiiba maqli jiray 4-tii sano ugu dambeysay. "Ma Cabdiba?" bay ku tiri. Kadibna intuu boodo yaabay, "War maxaad ahayd?" "Waa Faaduma," kulaha. Ma qofkaagan jajabana curyaanka? Ninkii meeshu ku suuxayba, halkii asagoo ku suuxay oo ku dhacay baa ugu dambeysay. Isbitaal baan indhaha kusoo kala qaaday buu asagii qudhiisa ka sheekeeyey sheekada. Anoo isbitaal jooga, hataa isbitaalka markii ugu horreysay indhaha soo kala qaaday, wuxuu waan rumaysan waayey buu. Oo dadkii dharka caddaay waxay malaa'igtii baan maleeyey, wuxuu yidhi inaan qabri ku jiraa baan maleeyeyba, oo xaggaa iyo qayaamihii aan joogo. Haddaba way dhacdaa. Marka anigan bay igu dhacday oo waxay igu dhacay jacayl may ahayn, laakiin dadkan yacni qof aanad u malaynin inuu kula soo hadlo uu waxyaabo khiyaana kuu sheego. Social media lagala soo hadlay, qof baa ila soo hadlay, "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum salaam." Buu qaali seeta xabiibi markaas waxaa ku rida, "Xabiibi, xakeed ula boodaysaa ba ismama naqaane." Keeduna walaashaa baan ahay oo caynkaayo qofka mogtahay inuu xoogaa isdabciyaa fiican oo iska dhigay smarti oo dadka si degan ula hadlo, mogtahay qalbi dhagax ma fiicna. War hadda danigala hadal baan kuuri. Cabaar mara sheekay gu daldalayso, waa messengerka fariimo kala duwan yaa waxaa lagu yidhi, "Abow, internetkaaga sii go'ahayee, ii soo dir $1." Kadibna waan eegay, waxaan ku yidhi, "Cod yar iisoo duub, intaa igu sheeg balaan xaqiijiyo qofkaa tahay." Cod iisoo duub markaan idhi baa igu dambeysayba. Cabaar kadib waxaa la iisoo diray fariin dee cay iyo wax walba isugu jira. "Baqiil, baqiil dhalay baa tahay, kaalax baa tahay, keleb baa tahay, ragga Soomaalida baqiilnimada waan ku aqaanaa, ma walaasha baad u quri la'da $1 babajaaba." Markiina block baaba la saarayba. Horta social media dadka la soo hadlaya waa dad lug iyo laba kaa jaraya, dad galaas biyaa kuu daraya maaha. Qaar wanaagsanna waa laga bartaayo, dad badan baa calafkoodii ka helay oo dad wanaagsanna way ka buuxaan, laakiin dad kale kugu dabagedinaya, nooc kale kaaga dulqadaynayana way ku jiraan. Haddaba saaxiib yaal, haddaynu halkaas soo gaarnay qisadeennan yar aadka u gaaban, muuqaalka like-ta saara, channelkana kusoo biiro, subscribe ku jiita, salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam marnaba yayna ka caajisin, iskana ilaaliya, ka foojignaada social media. Qofkaa la soo hadlay weligii aanad arag ha isaga degdegin. Dabcan wacyigelintana kusoo gudbinaya aniga qudhayda waa soo maray oo 4 sannadood baan la sheekaysanaya hadda ka hor qof aanan weligeyba arkin sawirro mooyaane, laakiin waqti xaadirkan lagu jiro aragtida waan bedelay. Waxaan ku leeyahay qof aanad garanaynin oo kafoolkafool adinaan isku arag, oo inuu rabad yahay inuu bini'aadan yahay aanad kala garanaynin, oo inuu rag yahay inuu dumar yahay aanad garanaynin, ha aaminin, waxna ha ku darsanin, hana u dhowaanin, hanay ku kadsoomin, iska ilaali. Muuqaalka like-ta saara saaxiibayaal, channelkana kusoo biiro, subscribe-ta ku jiita, saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam marnaba yayna ka caajisin, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya saaxiibayaal, maadaama uu yahay muuqaal special ah oo wacyigelin gaar ay ku jirto saaxiibayaal. Intaynu mar kale muuqaal caynkana ama kasii xiiso badan ku kulmi doono, waa walaalkiina, inankiina yaraa, gabankiina, wiilkiina idin jeclaa, Liibaan Xirsiyaha, oo idin la xayaakumullah wasacal mubaarak, sharafi karaama korkiina hataa adduunka bashbash iyo baraaraya bilkhayr ku noolaada, aakhirana halkii la wada jeclaa, jannatu firdowsa naciim. Ilaahi hanugu kulmiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.